Maanta waxaan u adeegaynaa dugsigii Macalin Daahir Macalin Yaxye. Wixiina soo gaaray ayaan iibinaynaa. Gaarigan waxaa lagu qaadi doonaa insha Allahu tacaalaa bacweynihii iyo bacyarihii iyo xarartii iyo alwaaxdii oo nuuc walba leh iyo masaamiirtii. Insha Allahu tacaala bulshada muslimkaa waxaan ogeysiinaynaa inay ka faa'iidaystaan sadaqa jaariya waaye. Qofka markuu muslim yahay oo Allahu rabbulcaalamiin ou gacan qabtay ou aakhiro ku gacan qabtay, waxaa la rabaa inuu ka mid noqdo an takuuna naafican linnaas, inaad noqoto mid bulshada wax tara oo dadka u wax ku celiya oo dadka khayrka ugu yeera. Adduunyadu maalmo yar baa la joogi doonaa. Dugsigan insha Allahu tacaala waxaa ka dhiman albaabadii iyo safiitadii iyo bulukeytigii iyo musqushii iyo kutubtii, halaga faa'iidaysto. Intaa ayaan bulshada muslimka ku baraarujinaynaa, gaar ahaan midka buko, gaar ahaan qoysaska isqaba ay guryaha yagleylay, si Allahu rabbulcaalamiin owlaad barakaysan oo nii siiyo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan ku suganahay oo aan joogaa qandalkii dugsiyada iyo masaajidda aan ugu adeegi jiray. Maanta waxaan u adeegaynaa dugsigii Macalin Daahir Macalin Yaxye. Wixiina soo gaaray ayaan iibinaynaa. Gaarigan waxaa lagu qaadi doonaa insha Allahu tacaalaa bacweynihii iyo bacyarihii iyo xarartii iyo alwaaxdii oo nuuc walba leh iyo masaamiirtii. Intaa ayaa lagu qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Bulshada muslimkaa waxaan ogeysiinaynaa inay ka faa'iidaystaan sadaqa jaariya waaye. Qofka markuu muslim yahay oo Allahu rabbulcaalamiin ou gacan qabtay ou aakhiro ku gacan qabtay, waxaa la rabaa inuu ka mid noqdo an takuuna naafican linnaas, inaad noqoto mid bulshada wax tara oo dadka u wax ku celiya oo dadka khayrka ugu yeera. Adduunyadu maalmo yar baa la joogi doonaa. Dugsigan insha Allahu tacaala waxaa ka dhiman albaabadii iyo safiitadii iyo bulukeytigii iyo musqushii iyo kutubtii, halaga faa'iidaysto. Intaa ayaan bulshada muslimka ku baraarujinaynaa, gaar ahaan midka buko, gaar ahaan qoysaska isqaba ay guryaha yagleylay, si Allahu rabbulcaalamiin owlaad barakaysan oo nii siiyo. Gaariga ayaan fasaxaynaa insha Allahu tacaala. Goobtii dhismaha ee dugsigii qur'aanka ee aan soo bandhignay ayaan aadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka dhaqaaqaynaa qandalada degmada Kaaraan oo aan maanta u adeegnay dugsigii Macalin Daahir Macalin Yaxye.
Insha Allahu tacaala haddana gaariga ayaan fasaxaynaa, mar labaad buu halkan imaanayaa insha Allahu tacaala. Bacweynihii iyo albaabadii iyo shamiidadii iyo bulukeytigii buu qaadi doonaa. Haye, bismillah.